Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, guddiga qabanqaabada, dhammaan xildhibaanada qaranka ee golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i dooranin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhameeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga noogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed uma damqanahayo iyo duruufaha jiray, tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo khiire iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaay nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay kheer ha nooga dhigo isbeddelka bilaawday, kheer Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war badan inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan.